Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa shirqoolkii ugu weynaa oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka badbaadaan ayaanu ka bogan doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ummadda Soomaaliyeed, waxaa jira war khatar badan oo laga qariyey, kaasoo haatan uu soo shaacbaxayo shirqoollo waaweyn oo loo dhigay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qaar ka tirsan shacabka Soomaaliyeed, shirqoolkaasoo lagu abaabulay gudaha magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Gadaal haddaan u noqonno, maalintii Khadiijo Maxamed Diiriye lagu shirqoolayay dalka Jabuuti, waxaa maalintaasi qorshaha u ahaa in la laayo dad 200 Soomaali ah qiyaastii, kuwaasoo ay isugu jiraan siyaasiyiin waaweyn iyo shacab oo lambar kow uu ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirqoolkaasi qaabka loo diyaariyey haddaan sharaxaad aan ka dhiibno, inkastoo la daboolay, balse laakiin haatan macnihii uu soo shaacbaxay diyaarad ay saaran yihiin mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo la yidhi shir ayay Jabuuti kaga qayb galayaan, shirkaasoo lagu sheegay Heritage macad la yidhaahdo oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdiisu mar walba dowlad Soomaaliyeed markay jirto ay ku mucaaradaan, ayaa ka qaybgalka shirkaasi diyaaraddii siyaasiyiin iyo shacab gaaraya 200 oo qofood oo ka timaaday Soomaaliya ku degi lahayd garoonka Jabuuti, waxaa garoonka loogu diyaariyey cagaf cagaf ama makiinad isla goobta loo yaqaano runwayga, meesha diyaaradda marka ay soo degto ay ku soo caradho cabbaar ama marka ay duulayso ay ku sii caradho si ay u duusho. Diyaaraddii markii ay soo dhowaatay, ay doonaysay inay degto, meeshii ay rabtay inay ku soo degato ay ku soo cararto, waxaa lagu diyaariyey cagaf cagaf aada u weyn, taasoo la doonayey in diyaaradda ay isku dhacaan, markaasi kadibna diyaaraddu ay gubato, rogmato, dadka ku jiraana waxba aanay ka fiigin. Waa shirqool ka daran Khadiijo Maxamed Diiriye midka loo dhigay, la boobsiiyey, lagu dilay. Waa mid ka daran, maxaa yeelay mas-uuliyiin fara badan oo hadda magacyadooda aan meeshaan kusoo koobi karin ayaa qorshuhu ahaa in meeshaasi ay ku baaba'aan iyo shacabkii markaasi diyaaradda saarnaa. Diyaaraddaasi shacab iyo mas-uuliyiin intaba way saarnaayeen oo way isugu jireen. Waxaa marka qorshaha u ahaa in meeshaasi ay ku basbeelaan, laakiin nasiib wanaag diyaaraddu markii ay soo dhowaatay oo ay soo cagadhigan maagtay oo ay aragtay cagaf cagaf weyn oo dhex taagan runwayga, ayay diyaaraddii si emergency ah kor ay ugu kacday, taasoo xataa khatar ay ku ahayd, maxaa yeelay diyaarad markay dhulka u soo dhowaatay rakaab wadata oo Airbus ah oo markay degi maagtay awooddeeda dhulka, markaas kadib si emergency lama filaan ah, yacni cagaf taagan meeshay ku degi lahayd aragtay, kicitaankeeda halis baa ka dhalan kara. Ilan diyaaradda matooradeedu waxaa weeye qaarna waa degis, qaarna waa duulimaadka hawada sare, qaar waa kicitaan, waan ognahay. Marka diyaaradda waxayba shil ku geli gaartay mar kale, yacni runwaygan hadday ka badbaaday, markay dhulka ay lugaha ama cagaha ay soo dhigan rabto, kor u kicitaankii ayay khatar ku geli gaadhay. Diyaaraddaasi sidaasay ku badbaaday. Idaacadaha inta badan ma aysan sheegin, hadduu warkaasi soo shacbaxayaa. Khadiijo Maxamed Diiriye keliya meeshaasi in lagu dilo looguma talageline.
Dad fara badan oo Damuljadiid ka tirsan iyo dad fara badan oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa oo laakiin Damuljadiid hadda waa ku biirna yiri ayaaba la doonaya in ay dhammaadaan, ay go'aan. Welibana waxaa u badnaa wasiiro ayaa u badnaa iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan xasuusannaa markii Jabuuti la aadayey in baarlamaanka Soomaaliya kulan uu lahaa 77 xildhibaan uu ka badin waayey kooramka, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya marwada la yidhaahdo ay idaacadda u sheegtay markaasi in baarlamaanku ay soo xaadiri kari waayeen, kooramka aanu dhammaystirnayn, bilaa fasaxna ay iska baxeen, iyada oo xildhibaanadu idaacadda ay la hadleen oo ay sheegeen de Jabuuti iyo meel aan loo baahnayn shirar iyo waraaqo meel lagu bixinayo iyo buugaag fiirfiirsasho ayay aadeen, shaqadiina way dayaceen. Marka la dhahayay sidaasi ayay u sigteen baarlamanka iyo wasiirada xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee golaha wasiirada ku jira. Taargetka koowaadna waxa uu ahaa markaasi Xamse Cabdi Barre in la dilo. Sababtana waxaa weeye, Xamse Cabdi Barre waxa uu ahaa ninkii Israa'iil wax ka sheegay, Yuhuud yiri waa qanaasiir. Sidoo kalena waa ninkii, ma arkayse, yacni Kismaayo markuu tegey Axmed Madoobe inuu ka soo dhaadhiciyo dastuurka in wax laga bedelo rabitaanka Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle, isla markii isagii la bedelay oo ma arkayse ogaadeenkiisii Absame iyo macnihii wax la qabay weeye oo isgaabiyey, walow raalligarayn uu ugu tegay Jabuuti uu doonayey inuu raalli gareeyo Madaxweyne Geelle iyo Muuse Biixi, haddana saasoy tahay waxaa weeye in la dilo oo la khaarajiyaa la doonayay. Marka Xamse Cabdi Barre nafsadiisii waa nin lagu daba jiro oo Israa'iil gefkii uu u geystay nafsadeeda weli lagu haysto, maadaama Xamaas uu si cad u taageeray. Marka shirqoolkaasi weyn oo Soomaali waxa Tragodia loo yaqaano Jarmalka ama tragedy afka Ingiriisiga loo yaqaano, musiibo weyn oo qaranka Soomaaliyeed ku habsan lahayd ayaa Jabuuti ka dhici gaadhay. Ilaahayse wuu ka badbaadiyey. Khadiijo Maxamed Diiriyaa ku dhimatay. Khadiijo Maxamed Diiriyana markay sidaas u geeriyootay waa tii Jabuuti laga soo qaaday, shirkii oo dhan la kansalay. Qorshaha marka dilka Khadiijo Diiriye keliya ma ahayn, de meeshaasi 100, 200 oo qofood oo siyaasiyiin iyo shacab Soomaaliyeed inay ku baxaan baa la doonayay. Dadkan hadda macnihii siyaasadda faraha kula jira oo ma arkayse macnihii wax og oo dhan meesha inay ka baxaan, booskoodana waxaa weeye ama lasoo buuxiyo ama waddanka waxaa weeye u joojin mayna Xasan Sheekh Maxamuud sida uu yidhi, ma arkayse sidaas ay kusii socoto hawsha. Dalku waa dal maafiya ay la wareegtay, xaaladda dalka meel khatar buu marayaa. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkayse shirqoolkaasi weyn ayaa laga badbaaday. Khadiijana markii la keenay ehelkeeda xataa in Kanada ay kasoo duulaan oo loo ballan qaaday inay wax ka duuganayaan waa la sugi kari waayey. Khamiistii godkaa lagu riday. Janaasada markii lagu tukanayay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku sugnaa Villa Soomaaliya, qayb kama noqon. Jimcihii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka markuu ka istaagay xataa uma tacsiyadaynin. Intaasi Geelle wuxuu u soo raacay gabadhan inaan la baarin, in la dedejiyo, waayo baaritaan haddii la geliyo dowladdiisii dhibaataa u imaan kadha in gabadhan meesha lagu soo waxyeeleeyey. Gabadhii iyada ahayd juujuub baa la geliyey. Wax ka hadlaya dowladda ilaahi hadda ma aragteen, way isku dhammaatay. Boor baa la dhejiyey, buugga tacsidaa la yidhi. Waana wax lagu yaqaano Damuljadiid marka ay ku dilaan, sida Farxaan Qaroole ay ku sameeyeen oo kale. Marka shilkaasi culus ayay Soomaali ka badbaaday, Ilaahay baana badbaadada leh. Waan idin salaamaynaa. Soomaalidu ha isku badnaato, ha iscafiso, dalkeeda ha u dad noqoto. Adduunka waxaa weeye dalka Soomaaliya dadka in la kala qaybiyaa la doonayaa, Soomaaliduna isma rabto. Waxaan dhihi lahayn israba duuliya, wax badan ma ogidiin, sida aa moodeen ma ahan. Kaarka qabyaaladda naloo adeegsanayo, hebel hebel iska celi, naayaa iska celi, sheekadan sheeko ka weyn baana haysata. Candhuufteenna gadaal aan u liqno. Sidaasaan ku boorin lahaa shacabka Soomaaliyeed wixii noolba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.
Isagale, isagale, isagale.
Canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale,